Karaa dadka maanta nin hadduu tugu yidhaahdo maaragtay shaqadaabaa laygu haystaa iyo waxa uu raacaa, waa run. Muxuu u raacaa? Waa nin company ku jira. Xaq muu u leeyahay inuu companyga ku jiro? Xaq wuu u leeyahay, waa Waddani inuu companyga sii galo oo yaraantiisa uu dad suu berritole igu voteeya idhaahdo. Waka kaasina uu jiraa, ogaada, oo islaantaa naga qaadaysa dalkii Isaaq baa qaatay. Waxa wada waaye waa moogtahay, isagu ka mid buu yahay, uu ka helaa warkaa. Marka odaygabaa dhintayda cid kale ma keenin, waa RBB, waa tension ee dhexdooda iska qaadayaan. Okay, annaga ka macaarid ahaan lababa uu nagu leeyahay. Qof haddii la yidhahdo maanta Ismaaciil Cumar ba dhakhtar ku jiro, meyd buu hor yaallaa, Ilaahay buu hor yaallaa, labuu nagu leeyahay, laba ayuu nagu leeyahay. Qaar u duceeyo yidhaahda war Ilaahow soo caafi oo xaqa garansii. Eeg, ducaduna waa marba waad u ducayn kartaa qof aad isleedaho waaba kii loo ducaynaya niman gaalaaba waagii rasuulku soo kuwii u ducaynayay niman diinta dhibaato u keenayo isaga dhan rafaadinayo, soo kii u duceeyey Ilaahay u aqbalay. Marka waad u ducayn kartaa, midna waad odhan kartaa war Ilaahow naga qaboo na dhaafina waad odhan kartaa. Marka ka macaaridka isaga labadu way u bannaantay ayaanan u malaynaya, waa aqligayga yaree gaaban. Haddii la yidhaahdo Ilaahu naga qabo na way odhan karaan dadka dhibaatada sheeganaya. Hadday yidhaahdaanna Ilaahu caafi oo xaqa garansii oo maanta tani ha uu noqoto tu xaqa tustana waa laga odhan karaa. Okay, laakiin annaga maxaa horta annaga wax weyn, Ismaaciil waa shakhsi. Maanta hadduu xaggaa ka baxo way sii jirtaa. Ismaaciil maanta haddii uu la yidhaahdo TCC baa noqotay oo uu dhintay la yidhaahdo, waa sida iyagu rabaan RBBda iyaga noo soo sheegay annaga inuu dhintee, cid kale nooma soo sheegin. Waan yaro sheekayn, waana sheegi doonaa hadhow. Haddii la yidhaahdo maanta buu dhintay Ismaaciil, Ilyaas Muuse Dawaale gaadhiga uu aqalka ku wato muu celinaya? Cusmaan Biiq ministarnimada muu ka dhaadhacayaa? Nagiib Cabdalla Kaamil muu soo dhoofaya oo Beljiga muu imanaya, muu isku dhiibayaa? Jaamac Cali Geelle boosta directeerka muu ka tegayaa? Wama nila tahay idinka oo nimankaad ogeydeen intaasoo kilmaaseerraa ku jiray, weligoodba kilmaaseerada ku jiray unbaa maanta oo Ismaaciil baa dhintay oo kilmaaseerada unbay ka baxayaan oo kaartakaad bay niigu imanayaan baad u haysatiin miya? War waxa wax jira ma. Marka haddaba annaka waxaan ogsoonnahay Ismaaciil shaksi keliyata weeyaan. Marka soo hadduu dhinto iyo hadduu noolaado, annaga Ismaaciil Cumar keliyata maa waxaan la dagaalamayna, waa niman badan baa jira meesha. So haddaba walaalayaal, mid baan madaragtay aan odhan lahaa halkan, mid baan odhan lahaa. Xasan Guuleed maalintuu bukooday uu Faransiiska joogay, tabtaabaa la samayn jiray si loo kala ogaado macaaridka oo odayga loogu diro, oo kuwii raba inay meel xaadhaan, kuwa raba inay meel xaadhaan Xasan Guuleed bay u sheegi. Maxay odhan jireen? Alla Xasan Guuleed baa dhintay, alla Xasan Guuleed baa dhintay, alla Xasan Guuleed baa dhintay. Wuu suuqa la gelinayay. Odaygiiyo Farans jooga inta loo yimaadaa la odhanaya ma maqashay adeer? Hee, Muumin ba haddoon maanta wuxuu lahaa ha dhinto, ha dhinto, ha dhinto. Adeer miyaanad maqal Xasan Guuleedow? Hee, odaygii gabayo iminkaan ka iman. Hadda waa raggu odayga u shaqaynayaanboo joogaba. Odaygii gabayo iminkaan ka imanno wuxuu lahaa ha dhinto, ha dhinto Xasan Guuleed. Hadda waa nimanka iyo ku yidhi Xasan Guuleed uu dhintay waxa samaynaya la socdaya inal daweynu aqligu noo kordhaay. Ta labaad waxaa weeye dalkii ee waxaa taariikhdu waa muhiim. Dalkii ee waxaa shalay ka dhacday unbaad joogtiin, tii horena ma eegaysiine waad iska qaadanaysiin. Shalay toole maalintii Xasan Guuleed la yidhi hadda uu bukay, odagu ayaa idhi uu dhintay. Xasan Guuleed uu bukay, wayna ogaayeen inuu bukay. Dad raba dhimashadiisana waagaa ma jooginoo xumaan iyo madaragtay dhibaatadu intan ma leekayn. Laakiin Xasan Guuleed oo Yurub jooga waa kii la yidhi uu dhintay, uu dhintay. Dee waa system weligeed ba lagu shaqaynayo. Uu dhintay, uu dhintay. Maxaa dhacaya? Niman baa la rabaa in beritoole markuu Ismaaciil Cumar imaada laga odhanaya nimankaasaa idhi uu dhintay. Maxaa idii caddaynaya? Waxaa idii caddaynaya EOG doit partir. Miyaanad arag baashadda la yidhaahdo? Baashad baa jirta, EOG doit partir. Nin Ilyaas Muuse Dawaale noo xayeysiiya annaga. Ilyaas Muuse Dawaale horta imika uu fiican yahay oo Ciise Etoobiyu taageere, hambalyo, waa ninka keliya tee fariidka xabaddaa uu ku leeyahay yaa oo ciisada ammaantaa waa leeyahay. Laakiin nin caynkaasa intuu soo qoray EOG doit partir, hadda waa EOG doit partir iyo maan EOG doit rester, wuxuu yahay garan mayna. Wuxuu yidhi.
État parallèle baa isku diyaarinaysa, État parallèle baa rabta inay kursigii qaadato. Maxay ahaydeenay? Muxuu yidhi Maxamed Jaamaco ciidanka adkee Sakariyo ceegda war waa qoladii kale ku dirayaa moogta. Waa filin waxan qoladii kale hoosta ka socota oo iyagna maad aragtay kooxdii kale ee parallèle kale lahaa, iyagna odaygiiba garab joogaanoo way u dhow yihiin, waxay kala yihiin way laaqayaan. Maanta waxaan maqlaynaa ninkii Sakariye iyo waxaa isla kulmay Maxamed Jaamac, meel bay wada fadhiisteen. Waa sidaa, waa koox iyo koox. Odaygaa la rabaa, koox baa rabta inay kooxda kale ka saarto. Odaygu markuu soo laabto, waanaad arki doontiin, odaygu maalintuu soo laabto odaygoo buuxa imanaya oo cadho haya. Wuxuu waa loo sheegay, ninkaasaa yidhi ha dhinto, ninkaasaa yidhi ha dhinto, ninkaasaa yidhi ha dhinto, ninkaasaa yidhi ha dhinto. Marka annaga maxaa naga galay? Annaga macaarid, annaga maxaa waxaa naga galay? Waa shaqsi Ilaahay ha caafiyo oo xaqa ha garansiiyo na way bannaan tahay. Ilaahay ummadda ha ka qabto na way bannaan tahay macaarid haddaad tahay. Laakiin wuu dhintay ina Cumar, anigaa la ii soo sheegay oo Ilaahay iga sarreeya. Odaygii waa khalaas, Ilaahay buu hor yaallaa. Wax kale maaha, waxaa la rabaa inaan anagu faafinana waa la rabaa. Laakiin de waxaan ogsoonnahay nimanka odhan doona waxaa beritol nimanka ku heli doona grâce iyo nimanka odayga u sheegay inal odayga imika marka loo tego waxaa la leeyahay, adeer, saasaa lagu sheekeynayaa magaaladii baa la leeyahay, xaajiyaddii baa laga leeyahay, saasaa lagu sheekeynayaa magaaladii. Waayo waxa ku sheekeynaya waa nimankii caynkaa iyo caynkaa iyo caynka. Nin anniversaire island inantiisa u dhigtay ayaan maqlayay shalay toole, nin dowladda ku jira oo anniversaire inantiisii u dhigtay ayaa la idhi ninkii xaflad buu dhiganayaa. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ka warrama ya. Hadda xafladii anniversaire baa aqalka ka jiro, dumar baa isku yara yimidoo islaantii inanteedaa loo yara madartay wax loo sameeyey. Isla markiiba waa la qaaday, waxaa la geeyey xeramuus. Waxaa la idhi, islaantii mad garanaysaa iyo odaygii? Haa, maanta xaflad bayba aqalka dhigteenba. Oo xaflad maxaya? Dee waa adinka og baa la yidhi. Ma odaygiiyo buka, ma odaygiiyo Paris yaalla, maxalkay madaragtay odayga ay u ducayn lahaayeen ayay xaflad dhiganayaan baa leeyahay. Waxani waa siyaasadooda wey. Inantii yarayd buujiyadii hore baa lagaga dadamiyey, horeba happy birthday, happy birthday, dam dam dam, wixii o dhan waa la laabay, qur-aan baa la shitaa lagu leeyahay. Markii dambana waa nooc min siyaasadda. Iminka nin isdhaqaajin kara oo anniversaire inantiisa u dhigi kara Jabuuti ma jirto, waayo waa waxaa soo meedha waxa soo baxay. Marka waxaan leeyahay macaaridka, waxa macaaridka xumaanta ay jambalkay erbebeedu u dhigayaan waa wallaahi oo bilaahi inay macaarid u dhigayn. Never. Macaaridku waxay aaminsan yihiin ina Cumar iyo intiisa kale la socota ha ka baxaan meesha. Laakiin RBB maxay aaminsan yihiin? Ina Cumar meesha ha ka baxo. Waa laba ray waxaan kala wadannaa annagu. Waxaan wadannaa ina Cumar iyo wixii la midoo dhan kuu rabo ha noqdee meesha waa inay ka baxaan. So annaga marka ina Cumar keliya ta muhiim naguma ah. Laakiin iyagu maxay qabaan? Iyagu waxay qabaan ina Cumar ha ka baxo meesha, because inuu dhintay rabaan sida kursiga u qaataan. Annagu waan ogsoonnahay Ismaaciil hadduu dhinto inaan kursiga qaadan karayn oo ku kalaa jira, oo annaga shaqada iyadu halkii un bay ka soconaysaa. Waa annagu waxaan la dagaalamayna waa dad badan. Laakiin ninka ku riyoonaya inuu odaygu dhinto ee kursiga eeganaya waa iyaga weeyaan. Waa iyaga waxa ku haya uu dhintay, uu dhintay, uu dhintay, iminkuu dhintay, alla way ka baxday, iminkuu dhintay. May tii hore been bay ahayd bay dhahdeen, iminkuu dhintay. Rag baa xitaa saa noo soo qoray, rag baa noo soo qoray markii horeen ku lahaa uu dhintay been bay ahayde, laakiin iminkuu dhintay kuleeyihin. Hor ayaa Ilaahay iyo ummaddiisa yaqaan. Ya hadda dee 4 saacadood ka hor buu ninkaa wax noo soo qorayay, mitii been bay ahayd buu yidhi, laakiin iminkay tahay confirmé kulaha. Waan iska arkayna. Haddaba annagu waxaan leenahay Ismaaciil Cumar iyo ehelkiisa iyo afarta madaragtayay ee isaga hooyad carruurtuu dhalay, isaga ilmihiisa, dee waa kuwa waxa ugu daran unoo dee xoog u ooye. Kuwa kale inuu dhintay rabaane, waa kuwa sacabka tumay inuu dhintay rabaan oo kursigay sugayaane. Annagu waxaan leenahay, annagu haddaan macaarid nahay, hadaf baan leenahay. Dhulkayaga waxaan uga soo horjeesannay waa cadaalad darri. Dhul diid ma nihin, shaqsi diid ma nihin, ma nihin annagu.
Waxaan rabnaa sinaan iyo cadaalad. Sinaantii iyo cadaaladdii buu ina Cumar diiday dee. Waannu ku mucaaradnay dee. Kursigiisaana maaha isaga iyo ku kastoo soo koraba sidaasaan ku nahay. Haddaba ina Cumar dhimashadiisu waxaan ogsoonnahay inay niman diyaar yihiin ee koodhor tashaan ee qaarar heese samaysteen. Jibkliin ka mid yahay. Uu ninkan mad aragtay ee bresidaanska jooga uu ka mid yahay. Inuu Jibkliin Jaamac Cali Geelle iyo ayaheed iyo faamiyi ninkii muxuu ahaaye reer Lestarel ay koox yihiin. In mamaasankii laftigoogii xitaa laysu kala dhigayo. Mamaasankii kale u soo halgamay ee Xasan Guuleed iyo ina Cumar garab joogay baa yidhi war Ciisena annaga naga saarteen. Dee maba fur lababanba annaga goormaa naloo dhiibayaa bay idhahdeen. Wiilka qandaraasada iyo guryaha dhisayaa yidhi may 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 waa isaga waxaasaa u wareegaya. Nimankii kale way cadhoodeen dee. Hay. Aqal bay kale isku urursadeen ninkii muxuu ahaa magaciisii bresidanska joogi jiray Ismaaciil Taani iyo niman tiro badan iyaguna halkaasay tageenoo war annagiina Ciise nagu dirteen. Kursiganna waxaad leedihiin in annaka un baaloo wiil yar baa u feerfeedhanaya. Iyagna meel bay fadhiistaanoo waa is dhexday fadhiyaan. Ninkan iyo Jaamac Cali Geelle iyo Boond kalena meel bay fadhiyaan. Islaantii iyo koox iyo kalena meel bay fadhiyaan. Ogta. Waa Xasan Siciid oo u soo maray intaa oo jactidmay oo u dhintay oo ina Cumar meel kasta kala soo dhacay inan yar oo iminka Kanada ka yimiday oo yaroo aqal la siiyo, xoolo la siiyo, milyano la siiyo baa rabaa aniga oo adeerkayo anaa noqonaya buu ku leeyahay. Ya. Hadda Kanaduu ka yimid ninka yar ya. Oo kaarsiis buu dadku waxay shaqo u geeyey, ciyaalkii wax shaqo geegeeyo, qandaraasu ciyaalkii waxbuu sii siiyaa baa la yidhi. Dee ma intaa unbaa rag baa fara dhiig u galay ina Cumar, dhiig baa loo galay. Maye intuu ka soo dulboodo anigoo adeerkay buu ku leeyahay. Naga joogsay ka yidhahdeen mamaasankii kaloo meel bay isku soo xidhan, iyaguna way cadhoonayaan meel kale fadhiyaan, aqalka Ismaaciil Taani bay isugu tagaan. Eeg waa xaqiiq jirta wey. Qolo kaloo iyaguna oo tabarale la yidhahdana dhankanay fadhiyaan. Waa ragga haddaba raggale Ismaaciil uu dhintay oo maanta markuu dhintay la yidhahdo Jabuuti baa la isugu cagajuglaynayaa. Allah naga geeji sidan Maxamed Jaamaco maxayo waa iyaga waxa isla leenaya raggan annaga maaha. War annaka maaha. Marka halkan waxaan fariin uga diraynaa Caynaashe, waxaan fariin uga diraynaa Haybado, waxaan fariin uga diraynaa gabadhii muxuu haye Faatuma Cawo. Annagoo aabbihiin inuu dhinto ma rabno. Annaga RBB ma rabna inay dhimato. Annagu aabbihiin maaha keliyaata inuu dhinto. Annagu RBB oo dhan baan rabnaa inay dhintaanba. Two. Markaan ilaahay RBB shakhsiyaadka ku jira maaha. Nacam xisbigu iyo fikirka RBB-du ayaan rabnaa inuu dhinto. Marka aabbihiin waxaa le uu dhintay iyo waxaase banu CE iyagaana macaaridka u soo sheega. Annagay noo soo qoraan. Dee macaaridku hadday yidhahdaan uu dhintay waa wax loo soo sheegay. Markay arkaan nin dhanoo directeera oo u soo sheegay waxaa daacad bay moodayaanba qaarkood oo dee waa kuwa soo qoraya uu dhintay. Waa xaqiiq wey. Laakiin nin macaarida Ismaaciil Cumar meesha ku dhimanaya iyo uma dhowo, waad iska ogsoontihiin. Marka ina Cumarna waxaan leenahay maalintaad soo noqotid waan arkaynaa kuwaad dilaysid, waayo waan ognahay kuwaad dili doontid waa kuwii ku yidhi ha dhintaan. Waa sheekadii gabayo Muumin Bahdoon iyo khadka lagaga saaray. Xasan Guuleed baa waagii Allah Muumin Bahdoon baa sidaa yidhi oo muxuu yidhi baa la yidhi Muumin Bahdoon. Muumin Bahdoon wuxuu yidhi la yidhi si xun ha u dhinto. Haye gabayona muxuu yidhi buu yidhi. Gabayo waaba ka daran baa laga odhanayay, gabayo waaba ugu daranba. Gabayo ayaaba ugu daranba. Markaasuu odaygu sii kacaa waa lagu diraya dee. Haye Muuse Axmed iyo raggiina oo war cid ku rabta ma jirto mudane odayaashii aad la soo shaqaysay wallaahi tacsidaaday u fadhiyaan Jabuuti. Odaygiiyo buuxa ayaa soo noqda. Inkaar qabayaal yahow maanoo nii dhiibay boostoo nii wada siiyey ma dhimashadayda ku fikiraysin weriga dareeriye buu yidhi. Waa tii uun waxaa naloo dhigaya iminkana. Filim baa la daawaday. Adeer annagu reer Jabuuti baan nahay. Talabaadna aniga uun maahine awowgay baa 1900 shaxda ka ciyaaraya Jabuuti. Awowgay baa carabtii taktiigga dhigaysa ee u diraya niman Ciise odhanaya warkaasaa taktiigga dhigaya soo qabta. Suleymaan Sadadii iyo sariirta hadda oo shaxda ka dhigaya isagoo balaasharaamboo jooga. Anin layma dhigi kara ciyaalka yare caamka indhaha hurdale ee Jabuuti taariikhdeeda garanayn ka dhaadhiciya mipamua. Anu waan se garanayaa odayga uu dhintay halka ka soo bilaabmatay. Dadka keenayana waan garanayaa. Haa. Marka waxa weeye idinkay taallaa annagu laba way noo bannaan tahay. Odayga Ilaahay ha caafiyo.
Oo aqliga ha u soo celiyo iyo odayga ummadda bila'aadanka Ilaahay ha ka qaado, labaduba way noo bannaan tahay haddaan macaaridnahay. Laakiin ninka raba inuu dhinto, oday keliyaata inuu dhinto, waa idinka dee. Qoladii Canfartiina is bay isku shirayaan, Nagiib iyo qolo kaloo badan iyo iyagna waa xaggeen u baxnaa bay leeyihin, maslaantaa raacnaa ma xaggeen raacnaa? Intuu odaygu joogo meeshan joogo, iyagaa kubad ka ciyaaray, annagu inaan daawanayna waan daawanayna annagu. Anu ka shaksi ahaan nin dhintay kuma nin dhintay Ilaahay u naxariistaan idhahdaa. Ma yihi doqon may dadka ku dul daandaansameeyey, wuxuu rabaa ahaado, naxariis janna Ilaahay siiyaan idhahdaa, Ilaahay ha u naxariisto, waayo uu ka tegay adduunka. Nin buka oo layga yidhaahdana sariir buu hol yaraa uu bukaana, waxaan jeclaan lahaa Ilaahay caafiyaan leeyahay. Waay baan u leeyahay Ilaahay caafiyo. Horta ina Cumar ila da' maaha aniga, il n'a pas le même âge que moi. Haddana habase noqote, waxaan ka jecel yahay inaan la dagaalanno nin taagan baan jecelnahay inaan la dagaalanno nin jiifa. Annagu nin jiifa ma rabno inaan la dagaalanno. Sharaf darri bay nagu tahay, taariikh xumi bay nagu tahay, dhallinyar haddaan nahay siyaasadda maanta soo bilaysa ceeb bay nagu tahay inaanu halkaas soo galo. Laakiin dadka iga waaweyn way odhan karaan sidaas. Dadka iga waaweyn iminka Daahir Axmed Faarax, Cumar Cilmi way odhan karaan waxaas oo way la dagaalami karaan isaga macal sariirta waara way odhan karaan. Laakiin aniga oo kale ima qabato, shakhsi ahaan, dhallinyar ahaan ima qabato. Waayo waxaa weeye isku game kamaan soo ciyaarin, isku level kamaan ciyaarin, isku stade kamaan ciyaarin, isku meel kamaan ciyaarin. Laakiin waan dhaliili jiray wuxuu yahay, waan sheegi jiray dadku dalka siduu u galay, waan micnayn jiray, caynkaasuu noo galay waan odhan jiray. Laakiin inaan la gaadho "Adeer kac, sariirta ka kac, iska kay celi", may, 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 may. Adeer ka kac sariirta, adeer waan bukaaye, maxaad iga rabtaa? May, kac, kac, isyadaabaa buf. No, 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 taa ma rabo. Taa Liibaan baan ka odhanaynaa, Liibaan baan ka odhanaynaa annagu, kaalaysa kaayo celi, kaasaan ku dul jeesi karnaa. Laakiin Ismaaciil Cumar maaha. Marka anu waxaan leeyahay, ninka la dagaalamaya ina Cumar, aday kuu taallaa inaad Ilaahay u baridid inuu dhinto iyo inaad sugtid inuu soo kaco isagoo xayi aad iska celisid, isagoo xayoo taagan inaad iska celisid. Haddaad satiri "Ilaahoo iga qabo, iga qaad", dee Ilaahay baa kuu fududaydinaya ina Ilaahay bari. Laakiin anu waxaan ka jeclaan lahaa dagaalku xay bilxay, Ismaaciiloo gaanyadii soo gashaday iyo idinkoo gaanyadii gashaday inaad isgaraacdaan. Hadday tiisiisa noqotuu baxana, dee waa mid kale. Laakiin annaguba ma nihinba kuwaa waxaa wada. C'est pas nous. Waxaa raba inuu ina Cumar keliya ta dhinto annaga maaha, waa iyaga waxa raba, iyaga kursigu isa raba. Annagu waxaan rabnaa fikirka RBB la yidhaahdo o dhan inuu dhinto. Annagu waxaan rabnaa fikirka la yidhaahdo cadaalad darri oo dhan inuu dhinto. Annagu waxaan rabnaa cadaalad ummadda bila'aadanka sintaan rabnaa, waa taan waxaan rabnaa. Annagu waxaan rabnaa aakhiro maalintaan tegayno Ilaahay inaan ugu hortagno daacad iyo cadaalad iyo waxaad garateen maaha. Ismaaciil Ciise bila asal, Ciise bila asal aabbaal Ismaaciil Cumar wuxuu naga qabay, subxaan Allah. May, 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 eeg, waxa weeye anu aniga yidhi macaaridku lababa way u bannaan yihiin. Ismaaciil ilaahu naga qaadna inay yidhahdaan way u bannaan yihiin baan ku way odhan karaan, naga qabo way odhan karaan. Oo maanta dadka Jabuuti joogee masaakiinta ee danyarada ee bilaa biyaha ha yidhaahdaan oo ilaahu naga qabo, waa adiga arkaya bilaa biyo iyo waan dhimannay. Laakiin hadalkayga anu waxaan u socdaa niman hadalay soo tuurayaan annagu uma odhanayna dee. Niman daaha dabadooda ku jira oo iyagu raba inuu Ismaaciil dhinto oo iyagu raba inay kursiga qaadaan, annagu dafka ugulama tumayno Ismaaciil ha dhinto. Annagu waxaan jecelnahay Ismaaciil oo xayi inaan iska celinnaba. Soo waxaad garateen maaha. War Ciisoo magaaladeedii waa la yaabanyahay kow dhah. Maanta kaafee yar baan iska soo fadhiista oo waxaa la leeyahay ninkii annaguna gacmaha la taagtaagaya ma joojinno. Waa ninkii maxaa dhacaa la leeyahay, ma telefoonkii isagaa is haysta. Dariiq waan fadhiyaa dee, waa idinka arkaya, waa idinka arkaya. Yah, haddaba maxaan leenahay? Ismaaciil Cumar dadka da'diisa ah Ha ku dulboodboodaan oo ha yidhaahdaan, "Waar kaca, kaale, isa kaayo celi, sawdigii shalay iswaalwaalayey, ha ha ha, sawdigii maanta shalay toola dadka xidhxidhayey, kaale dee annaga noo soo kaco, naska kaayo celi." Waa sax. Maanta Daahir Axmed Faarax, Cabdiraxmaan Bashiir, niman aduda inta lalegoo waaweyn way odhan karaan waxaas. Laakiin ani 80kii dhashay xaggaa intaan soo fadhiisto oon idhaahdo oday weyn oo aabbahay leeg, "Adeer, dhimo, dhimo, sariirta ku dhimo, ka kac, arkaale isa kii celi," meme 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 ya. Isagu hadduu dhintana waxaan ogsoon yahay inay rag kala joogaan be. Ragga raba inuu dhintaan oga hebe, ragga raba inuu dhintaan oga hebe. Haye, Jib Clean Maraykan wuxuu uga soo tagay uu Jabuuti u fadhiyo, kolba hees iyo kolba ciddi dad lacag u siiyo oo annagu mid yar nagu soo diraya qotiyoo san weyn oo halkan maalin dhexda intuu soo galay nacaacaayey. Kolkii dambe dee walaalihii iyo waalidkii baa la soo hadlo, iska daa baa la yidhi. Wallahi inaan dib waxaan idhi waan iska daynayaa oo codadkii baan hayaaba.